Ku dhowaad 37 milyan oo qof ayaa u dareeraya codaynta doorashada lixaad ee Itoobiya ka dhacaysa. Magaalada Addis Ababa waxaa ku loolamaya xisbiyo kala duwan, kuwaasoo ka qayb qaadanaya, ugu tartamaya kuraasta golaha baarlamaanka federaalka iyo golaha deegaanka. Halkani waa xaafadda ama goob doorashooyinka Ayar Amba ee xaafadda saddexaad. 1449 qof ayaa iska diiwaan gelisay. 12 xisbi siyaasadeed ayaana ka tartamaya doorashada. Saad arkaysaan, shacabka ku nool xaafadda Bole, gaar ahaan goob doorashada Ayar Amba, waxay shacabku safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada lixaad ee heer qaran, isla markaasna ay uga faa'iidaysan lahaayeen xaquuqahooga dastuuriga. Waqti xaadirkan doorashadu waa ay socotaa, si nabadgelyo ay u socotaa, si habsamile u socotaa. Warbaahinta ama telefishinka, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Itoobiya ayaa si toosa idinku soo gudbinaya dhacdooyinka iyo geedi socodka doorashada. Shacabku waxa ay soo kaleheen laga soo bilaabo 6dii subaxnimo ilaa iyo waqti xaadirkan. Waxaad ku arkaysaan safaf dhaadheer ay ugu jiraan inay codkooga dhibtaan.
Wallaahi saaka horta 12kii baan soo baxay anugu, si fiican baan ku imid, nabadgelyo ah. Waliba xaafadan shaqa ahaan baan u deganahay, xaafadda aan ku noolahay caadi ahaan u deganahay xagga Manooraagu waa Booley Bulbula, qaybta warara Israa Hulati, laakiin kaarka xaafadan aan ka qaatay, shaqaduna waa xaafadan. Runtii si fiican baanu saaka ku nimid oo nabadgelyo ah. Ilaa saaka 12kii ilaa haddana waxaan u taagannahay hal saacon jidka kusoo jiray mooyaane, intii kale waxaan ku jiraa doorashada safkeedii. Waxaana leeyahay ka rajaynaynaa in nabad Ilaahay noogu dhammeeyo. Kaarkayga codbixintaan haystaa oon jeebka ku haystaa, waan haystaa. Marka weli ma gaadhin, warafaa baan ku jiraa, ama waxa weeye faylka waxa loo yaqaano Soomaalida, halkaas warafagaasaan ku jiraa.
Maxaad markaa rajaynaysaa?
Waxaan rajayn aad hadda fafaalaha ilaa hadda noo soco noo muuqda si wanaagsan oo nabadgelyaha doorashadu in noogu dhamaataan Ilahay ka rajaynaynaa. Muuqaal fiicanna waa noo muuqda. Runtii anigu ilaahan ka qayb galay kolley doorashadan iyo doorashadii ka horreysay waa ka qayb galay. Farqi weyn baa u dhexeeya ama isbeddel. Dadkoo dee si xora ku imaanaya, iyadoon wax argagaxu jirin, iyadoon cabiidin iyo cadaadis ayna jirin, iyadoo qofku waxa weeye xorriyaddiisa ku imaanayo. Waxaan rajaynayaa isbeddelkan hadda ku jira mid kasii fiican inaan gaari doono hadday doorashada Ilaahay nabad noogu dhameeyo. Nabad baan rajaynaya Ilahay noogu dhameeye.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Muna Axmed Nuur Yuusuf. Waxaan ka mid ahay ganacsatadan ku nool Booli Mikeel ee ka ganacsata. Muddo dheerna waan deganaa wadankan, magaaladan. Marka aad iyo aad ba dareenkaygu maanta farxad u leeyahay, sababtoo ay tahay maadaama ay xisbiyo badani maanta ka qayb galeen doorashooyinkan oy doorashooyinkii hore ka duwan tahay. Aad iyo aad buu dareenkaygu faraxsan yahay, siiba dumar ahaan annaga qaybtayada gabdho badan baa maanta noogu soo baxaya oo aan rajaynayna inay noogu soo baxaan oo nooga qayb galay doorashadan. Marka aad iyo aad bay farxaddaydu maanta u fiican tahay. Jawgii hore iyo jawganna u kala duwan yahay, faraq weyn baa u dhexeeya. Sababtay tahay taa hore xisbiyo badani uma ka mid ma ahayn, sida siiba Soomaalidu ka mid mayna ahayn. Aad iyo aad baanu ugu dadaalaynaa, ugu halgamaynaa ka dumar ahaan. Annagu guryaha un iskama fadhino, laakiin siyaasadda iminka dumarku aad bay ugu badan yihiin ugana qaybgelayaan, horumarkeedana weliba ay qayb libaax ka qaadanayaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Nasteexa Maxamed Cumar. Halka waxaan u imid doorashada inaan kaarka rido. Saaka baan u imid, saaka aroortii hore, aroor horaan soo kalahay. Shaqadaydii waxaan uga soo tegay inaan oon codeeyo oon kaarka rido baan u imid, waanan soo riday, alxamdulilah. Wallaahi doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay, anigu hadda Nasteex ahaan in badan baan Addis Ababa joogay, dhowr iyo 20 sano waan joogay. Dhowr iyo 20-kaa sano weli kaar ma ridin mana codaynin. Maanta waan codeeyey, waxaan una codeeyey calashaan dimuqraatinimo, dad badan oo sharaxan, xisbiyo badan, dimuqraati, waxyaalo badan baan arkoy kaga duwan tahay. Marka maanta waan soo codeeyey intaasoo jooga Addis Ababa.
ነዋሪነቴ እዚህ ቀበሌ ነኝ። እዚህ ወረዳ ወደ 40 ዓመት ይሆነኛል። እዚህ ወረዳ ውስጥ ለምርጫ ነው የመጣው። ምርጫው እጅግ በጣም ቆንጆ ነበር፣ ቆንጆ ነው። እንግዲህ በተሰጠን እድል መሰረት ይችን ሀገር ይመራሉ የሚሉትን የምንላቸውን ሰዎች በበኩሌ መርጫለሁ።
Alxamdulilah, asalaamu calaykum. Horta waxaa la yidhahdaa Bishaare Nuur Axmed. Maanta maalin lasoo qiyaasi kara ma laha farxadeyda, aad baan u faraxsanahay. Doorashada waan soo codeeyey, maasha Allah, si wanaagsan oo doorashadii u socotaa, cod xalaal ah oon laisqasbaynin Oo dimuqraadi ah oo cid walba loo dhan yahay. Maanta inta beerbeerka maanta qof kasta maanta loo dhan yahay. Maanta waa maalintii iigu qiimo badneed, iguna farxad badneed, oon dareemay inaa maanta aan xaq iyo xaquuq ku leeyahay Itoobiya. Maanta waa maanta waagii ii baryay. Haweenka wallahi waa laf dhabarka Itoobiya, waa ta u sarreyso maanta oon xusi karo inay haweenka ay maanta ay xaquuq ku leeyihiin. Baarlamaanka waa kuwan ku jiro, hogaan kasta maanta oo shaqo dowladda leeyahay iyagaa u horeeya. Maasha Allah, maanta wallaahi ayaanbaa dumarka maanta farxad baa dumarka dee u dhalatay.
Federaalka iyo golaha deegaanada ismaamulka Addis Ababa. Doorashadu saaad ku soo aragnay geedi socodka xarumaha doorashooyinka ama goob doorashooyinku waqti xadirkan si nabadgelya u socdaan. Nasrudiin Xasan, ETV, Bole.